Khaslataani laa yuxsiihimaa rajulun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba khislo, laba tilmaamood qofka muslimka ah ma koobo ilaa wuxuu ku galaa jannada. Wahumaa yasiirun, way fudud yihiin. Waman yacmalu bihimaa qaliilun, dadka sameeyana aad bay u yaryihiin. Markii la dhaho jannaa la gelayaa, sideedaba waxaad ogaanaysaa in lagu galo camal la daa'imo. Jannadu waa shay qaali ah, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qaali ka ah. Marka xadiidkan weyn ee Nabi sal Allahu alay wasalam uu inooga warinaya Cabdullahi bni Camr bni Caas, wuxuu inoo sheegahayaa laba camal qofkii daa'ima in Ilaahay u fududaynayo inuu jannada ku galo. Labadaa camal waxaa weeye markaad salaadaha tukato oo intaad halkaadii ku yara hakato aad akhriso tasbiix. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Hadduu Alla idmo oo Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyo, waxaan rabnay inaan isku baraarujinno fadliga uu leeyahay dikriga. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay laba camal oo qofkii daa'ima uu jannada ku galahayo oo aada u fudud qofkii Ilaahay u fududeeya. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam. Cabdullahi bni Camr ibni Caas wuxuu inoo warinhayaa xadiis nabiga uu ka warinhayo sala Allahu caleyhi wasalam, uu yidhi: khaslataani laa yuxsiihimaa rajulun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba khislo, laba tilmaamood qofka muslimka ah ma koobo ilaa wuxuu ku galaa jannada. Wahumaa yasiirun, way fudud yihiin. Waman yacmalu bihimaa qaliilun, dadka sameeyana aad bay u yaryihiin. Markii la dhaho jannaa la gelayaa, sideedaba waxaad ogaanaysaa in lagu galo camal la daa'imo. Jannadu waa shay qaali ah, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qaali ka ah. Marka xadiidkan weyn ee Nabi sal Allahu alay wasalam uu inooga warinaya Cabdullahi bni Camr bni Caas, wuxuu inoo sheegahayaa laba camal qofkii daa'ima in Ilaahay u fududaynayo inuu jannada ku galo. Labadaa camal waxaa weeye markaad salaadaha tukato oo intaad halkaadii ku yara hakato aad akhriso tasbiix, tasbiixdaas oo 33 mar aad subxaana Allahi dhahdo, 33 mar alxamdu lilaahi dhahdo, 33 marna Allahu akbar aad dhahdo, midka boqolaadna aad kaga dhigto laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ta kalena waxaa weeye camalka kale ee asna haddii Ilaahay kuu fududeeyo aad ku mudanaysa inaad jannada gasho, waxaa weeye markaad seexanayso inaad muxuu ahaa intaa in la-eg aad akhrido, subxaana Allahi 33 mar aad dhahdo, alxamdu lilaahi 33 mar aad dhahdo, Allahu akbar, Allahu akbar 33 mar aad dhahdo, aad 100 mar kaga dhigto laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax yar, waqti aad u yar bay kaa qaadanaysaa oon 15 daqiiqo dhannayn inaad intaad markaad salaada ka baxda iska fadhido tasbiixda aad akhrido. Waa waafajinta Ilaahay. Qof walbow Ilaahay ka bari inuu ku waafajiyo meeshaad ku tukatayna tasbiixdaas inaad ku akhrida isku day. Lagu yidhi haddii aad muxuu ahaa akhrido, waa camal fudud oo Ilaahay subxaana watacaala dadkii uu u fududeeyo, u fudud oo jannada lagu galahayo. Markii salaada laga baxo, shaydaanka howlahaadi kaluu durbo kuu dirahayaayo, waxbuu kuu sheegahayaa, kuleeyahay durbo qabo. Laakiin waqti yar ood fadhiday oo intaad ka dhaga adeegtay asaga aad iska yar fadhiday oo tasbiixda aad akhriday 100-ka mar ah, ayaa waxaa sahlan marka aad dhimato in Ilaahay subxaana watacaala intuu kuugu dambi dhaafo aad jannada ku gasho. Salaadaha kadib waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid a qofku inuu akhriyo aayad kursiga. Aayad kursigu, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yihi qofkii salaad walba gadaasheeda akhriya jannada ayuu galay, ee dhimashada unbaa uga hadhay inuu jannada galo. Macnaa haadaa dembi kasta waa lagu dhaafayaaba haddaa markaad tukato aad iska fadhido oo muxuu ahaa aad akhrido aayaddaas Qur-aanka Suuratulbaqara ku jirto ee aayad kursiga, acdamu aayatin fii kitaabillah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya-uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaas Haddaad salaad walba dabadeeda akhrido, shanta salaadood unbaa toos u tukataa baa laga yaabaa. Shanta salaadood ka gadaal akhri. Haddaad sunan tukatana, sunnada oo dhan ka gadaal akhri. Shaydaanna kuuma soo dhawaanay, xirsi xidh bay kuu tahay. Dembi dhaafkaasna waad ku helaysaayo, miisaanka culus ayay leedahay. Adkaarta sideedaba aad ayay u fadli badan tahay. Waqti aad u yar wax aad samaysay ood camal aad u fara badan ku helayso waxaa jira dikriga Ilaahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii dhaha man qaala subxaana Allahi wabixamdih mi'ata mara, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara, xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Qofkii subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar maalintiisa dhaho, waa loo dembi dhaafahayaa, dembigiisa oo dhan baa la tirahayaa, badaha hirkoodana ha la ekaadee. Waa iska dembi badannahay, si aan dembiga iskaga tirtiro aan badinno kalaamkaas, tasbiixda aan badinno iyo taxmiidda. Nabigana sala Allahu aley wasalam waxaa lagu yidhi, maxaa ugu fadli badan hadal la dhaho? Waxaa ugu fadli badan, buu yidhi, kalaam la dhaho kuwii uu malaa'igta u dooray Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay malaa'igta muxuu u dooray? Tasbiixdaasuu u dooray. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba way tasbiixsadaan, kamana daalaan. Marka afar baa ugu fadli badan buu Nabig sal alay wasalam uu yidhi hadalka waa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Haddaad iskaga celceliso, waxaad ku darmanaysaa dadka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa laga sheeg sheego. Waxaad ku darmanaysaa dadka daakiriinta ah ee loo dembi dhaafay ayaad ku darmanaysaa. Marka qof walbo waxaad isbartaa inaad bal Ilaahay subxaana watacaala xusto mar walba, inaad Ilaahay u noqoto, astakfirullah aad badiso. Nabigana sal ly slam xadiid kale ayuu ku yidhi, qofkii doonaya warqadiisa oo cad oo dembiga laga tirtiray inuu Ilaahay ugu yimaado maalinta qiyaamada, ha badiyo istikfaarta, astakfirullah alcadiim, astakfirullah alcadiim, astakfirullah alcadiim. Haddaad ku celceliso, Ilaahay towbadda waa kaa aqbalahayaa, waa tawaabu raxiim, towbad aqbalo weeye, dembigaadana saasuu ku dhaafahayaa. Haddaad doonaysa kayd jannada inaad gashato ood bangiga jannada aad gashato, ajri aadan war u haynin nooca uu yahay, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim ku celceli. Maalin kasta raatib iska samayso, intaasoo tasbiixa oo kala duwan ku tasbiixso, adoo Ilaahay ugu dhowaanaysa, dembi dhaafna kaga rajaynayso, malaa'iguhuna muxuu ahaa ay kuugu ducaynayaan tasbiixda, aadna ku darmanaysa dadka daakiriinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba dikrigiisa haya. Waxaa aada u fadli badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Qofkii laa ilaaha ila Allahu dhaho oo marka ugu dambeysa ee carabkiisa uu sii dhiman haya dhaho, dakhala aljanna, ayuu yiri Nabi sal Allahu alay wasalam. Haddaad 100 mar maalintii ka dhahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, waxaad la mid tahay qof afar addoon oo muslim ah xoreeyey. Xilligii addoomaha la xoreyn jiray camal aad u fadli badan ayuu ahaa, oo qoor walba ood xoreysay Ilaahay naarta ayuu kaaga xoreynayaa. Waxaan u soconnaa un inaan naarta Ilaahay naga xoreeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo dembi dhaafo, jannadiisana siiyo. Waxaa aad u dhib yar inaad ku hesho dikriga Ilaahay. Carabkeenna aan barna dikriga Ilaahay, aan ku darmanno kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ajiibay markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wa asiila. Dadkii iimaanka laga helayow, in badan Ilaahay xusa oo tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambe. Allahna waafajiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina.